Marka in waxaan daawada video ay dharkaa siibayaan oo lagu qasbaya, dharkaa lagaa bixiyey, video lagaa siibayey. Jug maxaa loo gaarsiiyey? Wax jug ah.
Waa la iska siibi.
Ha.
Innaa lillahi.
Video ayaan hayaa oo gabadha laga duubay oo la garaacay. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah.
Daahir, gabadhan ma waxa weye gabadha laleeyahay raaligelinta bixi oo macnaha gabdhaha badan ay garaacayaan miya?
Ay garaacayaan gabadhan wey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo Xubinteeda tarankay wax ka gelinayaan.
Wallaahi saaxib fiiri.
Ay wax uga
Wallaahi saaxib Daahirow, gabadhan cadaalad bay u baahan tahay.
Waxaas waa been, waxaas waa been, ma jiraan.
Ma videogaanaan xubin taranka wax lagaa gelin aan hayo?
Maya, waa kaa diida taas.
Daahir, anaa kala qaaray markaas qaarid wixii marraa kugu dambeysay.
Aniga cawr.
Videoga oo hadda ee baynaas Telegram uu yaalabe.
Ya.
Telegramku wuu iska buuxaaye.
Maya, dhibaa ku dhacay, wax lagu qosla maaha. Ilmaheenoo kale wey, waa dhib weyn baa ku dhacay gabadhaan.
Saan u qalqalsadaan ku qoslin, wax kale maaha.
Fiiri, ma caawa hadda ayadi gabadhan waa wixii u qarsanaysaa.
Waa la soo wacay hadda gabadha.
25 video haya, wax aanan gabadha lagu samayn oo qof bini aadam lagu samayn jirto.
Adeer, midaa kuu sheegaa horta, ayada haddaysan warami karin anaa kuu waramayo xogtaan ahaayo oona soo baaray, ma fahantay? Gabadha xooga way yara baqaysaa shekada horta. Saleebaana ku jiro waxay ka bilaabatay comment iyo inay gabadhan ayada naftirkeedii aflagaadaysay dad oo macnaha meyti iyo wax saas camal ah say sheeganayeen ayaga, macnaha gabdho oo dadkii ayada shirqoolay ka mid ah oo sawiradeeda xitaa aan kuu haya jiro oo midda xiran weliba. Waxaa dhacday gabadhan horta waxaa la isku bilaabay qabiil aa la isku caynaye iyo anaa kaalaan dheeraysan. Soo marka ayada marka waxay caysay reerkan kale qabiilkooda, ayagana markaa waa shirqooleen oo gabar ayada ilma adeera yihiin.
Iga baxay, hadda soo laabtee.
Ayada gabdho
Kiiska gabadha.
Ya habar, maxaa dhacay?
Daahir cadoya iyo dadka maamulka haayo. Gabadha maxay usoo qaban weyseen?
Waa joogtaa gabadhi. Cabdinaasir oo kuma haye.
Hadda soo saara deeno.
Hadda agshay hadda.
Maxaa dhaca, Cabdinaasir oo
Waxbaa soo dirnay, xaaraan xaaraantu dhashay, balaayaa ka shaqaynaysiin.
May Daahir oo ayaanta xaasidan saan lagu Daahir saan Daahir saan lagu wada shaqeymaa wallahi.
Intaan Cabdinaasir hadda waxa la sheegay.
Maanta waxaa keentay Wixii inay kaligaa kugu ekaadaan saan sax maa, Daahir? Waxayna kula fiirino
Xitaa Ilaahu
Hadda Daahir gabadha hadda Daahir gabadha maya Daahir.
soo diray saas markay Gabadha marka la yidhi baalkaaga saa u kala qabee, wax la rabin in looga dhifto, aan dhanka gacanta ku siiyey, aan ka sii booday.
Maya, ba wixii lugta luga laabneed bahalka maya. Daahir waa kaa saxna, baasha soo dir wixii isku qalde.
Xaasidnimo weligay qof dumara oo qof dumar hoosteeda dhib intaa leegu.
Maxaa la galay? Qaanta maa la galay mise qoryaa laga galay?
Ceebaha waa la qariya, ceebaha qariya, ceebaha faafinta.
Ceebaha la qariya, ceebaha la qariya.
Daahir waa runtii, Daahir waa runtii waay. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, dhibtuna waa dhacdaa.
Wiilkii nala daryeelaya maamada hadday xanuunsatoo kaleet nuu garab siinayay oo maamada korka ogaay nala joogay, wuu naga xiray, nabadoonkaa naga xiray. Muddo hadda 3 bilood uu xiran yahay Mustaf Farasle, wiilka oo saldhigga Hodan haysto. Taliyahaas weyda xataa 3 bilood uu xiran yahay. Wuxuu ugu xiran yahay ma naqaan. Maamadin mar walba nagu xanuunsanay. Cudurro dilaaya qabtaa hooyo, cudurro dilaaya qabtaa. Mar walba waa la qabanaya, sokortaa ka dhacdo, markay ka dhacdo wax nala qaado iyo wax noo
Maya, yaa xiran 3 bilood? Yaa xiran?
Nabadoonka u xiran yahay, ninkaa nabadoonka isku sheegaa u xiran yahay.
Yaa waa ninka xiran? Sheeg.
Dhangad.
Maya, yuu dhangad yuu xiray?
Jacfey wiil dhahaa, Cabdiqaadir
Jacfey yuu yahay?
Walaalkey waaye, anoo ila dhashay.
Ah, ma Jacfey anaa soo daynaya, hadda soo daynaya. Hadda inta ilaalisa kusoo daynaya. Arrinta kalena anaa nabadoon kala xaaltamaayo, laakiin haddaa wax lahaataan waay inaad wax lahaa weysana ka baqa.
May, markhaatiyaan kuu keena ani dhulkaas inaan leeyahay Daari Cali Sowow. Shantii oday oo deegaanka nala aheyd oo xaafadda nala degnayd oo dhulka oo shanta oday aan ku qaybsanay aan markhaati ka ah, aan xataa kuu soo saaraa maxkamadda. Ani waxaana leeyahay ma rabi, walaalahay waa kuwaas inaan ku tacadiyey ma rabi, laakiin Adeero iyo waxaan arkay nabadoonka inay shakhsiyaad gooni ay u adeegayaan oo annaga ay nagu tumanayaan.
Haye, sug. Jacfayaan kaga sii daayay. Jacfay, maxaa la magaciisa saddexaad?
Cabdiqaadir Cabdulaahi Aadan Allah.
Haye, sug, Allah. Nin Soomaaliyana dhibaa iska jira, dulmi. Laakiin waxaan ani hadda u fahmay eedadiin ayaa deganeed dhulka oo idinka aad soo dejiseen, eedadiina hadda loo xisaabiyey dhulka.
Eedadii xoogaa lagu siinaa xataa walaalnimo haddii Tacaddi.
Laakiin marka hore idinkaa soo dejiseen dhul dowladeed uu ahaa dhulka.
Ayada qaybaan ka dejinay, qaybtii kalena annagaa iska lahayn oo kiraystayaal.
Ay qaybtiini Ma laydin siiyey qaybtiini?
Qaybtii annaga aan lahayn ayadaa xoog noogala siinooya, qaybtii aan lahaynaa bar kamidaa la siinooya.
Idinka ma deganeen? Ku nooleedeen, ku nooleedeen?
Annagana waa ka badan. Yaa haa, annagaa intaas gacan kuhayntiisa lahayn, annagaa ku nooleen.
Halo, nabadoonka maa wacdi, nabadoonka lambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiisaan raadina, nabadoonka in raadiyo waa. Wuxuu leeyahay ma ifurdaaminays, mana u baahin afur gacan ku dhigla maa uu leeyahay.
Yaa.
Walaalkaa qadku igu jira wuxuu yidhi maba u baahnin in ay furdaamiso.
Asaga.
Haa, midda kaleeto Maxamed Daahir, Maxamed Daahir abtigaha soo maa? Maxamed Daahir, korneel Maxamed Daahir abtigaa soo maa?
Maxamed Daahira?
Haa.
Kornaalka maya, aftigii maahan, waa wiil iska qaraabada leh.
Isaga waa kanaa uu ku maqlaa darta kula hashi karaa cod ahaan. Wuxuu yidhi ani ma u baahnin inaan furdaamiso, marka maxaa igu luguyahay hadduu u baahnin inaan furdaamiyo?
Asiga maa dhahaay?
Haa, ya.
Asiga maa dhahaay?
Haa.
So ii dhiibabo, ii xiriiri.
Waa kana uu ku maqlaa, ala hadal.
Waryaa, fiiri fiiri, hooyinay sakaraata Allah kuu sheego moogdo, hooyinaa nala qaadaysa nala dhigaysa waa ogtahay, yaa ku hooyayaa ku haleynaya anaga ilmo yariis oo yabacinaysana ogtahay, umalo aanaan sariiraha noo saaran yihiin. Hooyo inay hayso waa ogtahay, hooyadaa maanta say kuugu oonaysa Ilaaha og, isbuucan dhan hooyo annaga la isbitaal Digfeer la taagnay.
Hooyo magaceedu ku yidhi? Hooyo magaceedu ku yidhi? Hooyo magaceedu ku yidhi?
Yaa.
Hooyadii magaceedu ku yidhi?
Hooyaday Xaliimo Galan Galaa dhahaa.
Xaliimo Galangalaa la dhahaa ku yidhi.
Xaliimo Galagala.
Haa.
Ee ninkaa maba ahan bee, ninkaa iisoo xiriirisa walaalkay ma ahan.
War ninkaan maaha dee, ninkaan maaha. Marka qof kale wey. Sug, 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 sug. Magaciisa Guuleed waxay ka soo qaad. Guuleed wuu ku maqlayaa.
Yaa waa Guuleed.
Guuleed yaa la dhahaa? Ya.
Waa teleefoonka oo igu dhageystay dadkaas, dadka aa dhaha waa walaalkay, hala caawiyo, garab hala isiiyo, ifka wax isku naan aakhiro waxba isku midaynin. Hooyaday isbitaalay taalaa, wiilkeed ayadaa qaadayo uu dhigayo nala rogaayay. Nimanka ani caawinaada weydiistay oo teleefoonada igu dhageystay oo waxba ii qabo waayo, ani lambar ima siinayo, lambarna igama qabanayo because inaa caawinaad weydiisanayo ogyahay.
Okay.
Kaas ma wici karo, maba ii dhadhamaayo dadkaas.
Guuleed, marka Guuleed mataqaanaa? Anaa wacaye.
Haa.